Waxaa suuq weyn oo ah kan xoolaha lagu kala iibsado, gaar ahaan geela, laga furay tuulada Baahuuri oo hoos tagta waaxda Dheertu ee degmada Dhadhaab. Suuqan oo ay furteen dadka deegaanka ayaa waxaa lagu kala iibsadaa xoolaha noocyadooda kala duwan, haba ugu badnaadeen xoolaha geela. Suuqan oo furan 3 toddobaad, gaar ahaan maalinta Khamiista, ayaa waxa uu isku xiriirin doonaa degmooyinka Lagdheera, Balambala, Dhadhaab, magaalada Gaarisa iyo Wajeer. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey suuqa, muddada uu jiro iyo xoolaha ay ku iibiyaan, iyagoo dhanka dowladda ismaamulka Gaarisa codsi u dirtay, kaasoo ah in suuqan loo horumariyo oo laga dhiso musqulo iyo goobo ay dadka suuqa u yimaada ay ku harsadaan. Waxa ayna dowladda ugu baaqeen inay geeyaan waaxda canshuuraha ee ismaamulka Gaarisa si ay canshuuraha u bixiyaan.
Waxaan joognaa Baahuuri, suuqa Baahuuri baan joognaa oo hoos tagto ward Dheertu, sub county Dhadhaab. Suuqaasoo aad u baaxad weyn oo la furay taariikhda markay ahayd taarikh 8 bishii 12aad 2023-ka. Waxaa u maleen suuqaas dhul aad u baaxad weyn buu ku yaallaa, qaryad aad u baaxad weynna way degan tahay. Waa meesha maaragtay xudunta xoolaha lagu dhaqdo, geela iyo lo'da iyo ariga yaa aad loogu dhaqdaa. Marka waxaa lagu gadaa hadda geela iyo lo'da iyo maaragtay dameeraha iyo ariga yaa lagu gadaa. Marka taariikh 8 bishii 12aad baa la furay. Waxaa u maleen 3 hadda wiig yuu soo shaqaynahayay oo maanta la 3 buu shaqaynahayaa. Si fiican bayna u kala socotaa. Aad baana loogu faraxsan yahay dadkii arrintan soo qalqaaliyey ee suuqan ka soo shaqeeyey ee furay. Aad baa maaragtay dadweynihii xoola dhaqatadii aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay oo kale oo dowladda hadda dadkii inta badan hadalhayntiisa xoola dhaqatada inay maaragtay ay helaan daawa. Waqti waxaa lagu jiraa xilli roobaad oo xoolaha aad ay qaniin u cunahaya u qaniinsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay daawo finir in la helo.
Odayga Baahuri baan nahay. Marka suuq baan hagaajisanay, dowladdana inayna kaalmayso, gacan nagu siiso yaan u sheeganay codsigeeda. Haddii noo qaaday way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inay waxay noo ballan qaaday ay noo keento oo ay noo qabatay, naga kala goynin. Annagana xoolihii iyo waxaan haynaa hantidii, dadaalna waan muujino. Annagoo dowladdana garab taagnayn baan dhisanay suuqa.
La yidhaahdo Baahuuri oo hoostagahaya Dheertu, muddadu hadda socdana muddo gaaban ay tahay oo weygii saddexaad maanta la marahayo oo Isniin ah. Suuqana waxaa lagu heshiiyey inuu ahaado Isniin. Intay arrintan bilaabaneen aniga warbixin waxaa idin siinay reer Baahuuri. Codsigan mar horaan geynay, waxaan u geynay governaha Garissa County, Nadiif Jaamac Aadan, wuuna naga qaatay. Wuxuuna noo sheegay inuu ilaa 15 milyan budget uu gelinhayo oo suuqa lagu dhiso, laba qol la dhiso, howlkii la weynaay la dhiso, karaashka xoolaha lagu xareynayay, suuq diiwaangelsan oo canshuur laga qaadayo dowladda ay imaato uu noqdo Baahuuri. Intaasaan ku wada hadalnay, intiina waan ku heshiinay. Budgetka hadda la marinaayana inuu ku darahayuu noo sheegay. Midda labaad, wiigan hadda maanta ee khamiisteeda kale wasiir baa meeshan imaan sidii aan ku ballannay, wasiirkaasoo ka socdo Garissa County, suuqan dartiisana diiwaangelinteeda uu imaanayo. Idinkii reer Baahuuri waxaan idinka rabnaa codsigiina. Hadda annaga waan maqalnay, waxaaba idiin daran xoolihii aad gadan lahaydeen baa daawo ula adiin. Daawadaasay towna warkeeda waan geynaynaa finar insha Allah sidii laidinku soo diri lahaa waan ka talagelaynaa, waan ku talagelaynaa. Idinkana waxaa la rabaa meesha inay xoolihii kala go'in.
Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa dadweynaha u ballan qaaday in suuqan ay dhisi doonaan, islamarkaana la rajeynaya Khamiista dambe in wasiirka xanaanada xoolaha uu booqdo, iyadoo haatan la sugayo in baarlamaanka hoose ee Gaarisa uu meel mariyo mashruucan. Cabdi Faarax, Kulan Post, magaalada Gaarisa.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.